Kulan ballaaran oo baroordiiq loogu sameynayay Xildhibaan Cumar Cali Nuur Cumar Furdug oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay hotelka Central ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay siyaayaha qusulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia, Mudane Daahir Axmed Weheliye, iyo dadweyne kale.
Halkan waxaan isugu nimid tacsidii 20kii Febraayo ka dhacday hoteelka Central la yidhaahdo ee ay ku dhinteen xildhibaanadii qaranka iyo shacbigii Soomaaliyeed iyo xogeeyihii xagga siyaasadda, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir Caanageel, iyo shacbigii kaloo ku dhinta meesha. Inaan u tacsiyeyno ayaan isugu nimid meesha. Waxaan u tacsiyeynaa madaxweynaha qaranka, waxaan u tacsiyeynaa ra-iisul baarlamaanka qaranka, waxaan u tacsiyeynaa ra-iisul wasaaraha qaranka, xildhibaankayna Cumar Cali Nuur, nin walaalkayna u ahay. Waxaan xasuustaa dad muxsiniin ah oo anoo falayd ka raacay Jidda aan isla soconnay oo Sacuudiyiin ah oo hay-atul Khayriye ah oo asugu uu maamulayay, dad ducafo ah oo gacantiisa wax ku siinaayey, ugu adeegayay, maantaba isagaa haysta.
Waxaan halkan tacsiya tiiraanyale ugu diraynaa ahalkii uu ka geeriyooday xildhibaanka Soomaaliyeed, Xildhibaan Cumar Cali Nuur. Khaasatan waxaa tacsiye gaaran u diraynaa, anigoo gaara waxaan u diraa sheekhayna Sheekh Cumar Nuur oo ah marxuumka adeerkii.
Xildhibaan Cumar nin akhyaara oo sharaf badan oo culummo ah oo nin aad u deggan ah oo la dhihi karo waa dadkii maaragtay een afkooda iyo idinkoodaba laga nabadgalay ayuu ahaa.
Geeridii naxdinta laheyd ee ku timid marxuumka walaalkayn Cumar Nuur Cali, Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabsho, gacanka gardaran uu ku baxay.
Dhibaatada ku gaartay ahalkoodii, dowladda, haddii alaba in la gaarsiiyo tacsi aan ka dirna halkaa oo aan lagu aamusin wixii ka dhacay meeshaa, saas ayaa la gartay. Cumar magaaladan Jiddo waa joogi jiray, machaduu ka dhigahayay Maka, machad ala'ima waalkhutabaa oo taabic raabitat alcaalam alislaami ah oo ka dhiga jiray halkan.
Cumar Soomaaliya oo dhan uu ka tegey, Allah u naxariisto. Waa nin oo aad aan isugu fiicnayn. Jidda hadduu yimaada aado aan iska warqabnay. Geeridana qof walba ay ku imaanaysaa, kullu nafsin daa'iqat almowt.
Waxaan halkan isugu nimiday in aan isugu taxsiyeyno marxuum Xildhibaan Cumar Cali Nuur oo ku magac dheeraa Cumar Furdug.
Taariikhdaas nooga hadlaayo Cabdulaahi Caddaay.
Allah u naxariistee, taariikhda Cumar Cali Nuur Cumar Furdug waxay ahayd waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo saraba wuxuu ugu soo baxay magaalada Muqdisho. Jaamacaddu wuxuu ugu baxay Jaamacadda Muqdisho, kulliyadda sharciga ee magaalada Muqdisho. Wuxuu noqday maamulaha hay-adda gargaarka ee IDA. Hay-addaas waxay quudinaysay barakacayaasha, agoomanka, waxay anfurinaysay dadka danta yar, waxayna xurumo dhowra ku lahayd gobollada Soomaaliya oo dhan. Wuxuu kaloo wax ka bartay macadka dacwada ee hoos tagta hay-adda isku xirta Islaamka.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkay Cumar Cali Nuur Cumar, Allah u naxariisto, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Maxuu ahaa asaga iyo intii la dhimatay Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto adeer Cumar ayaan leeyahay. Kulligeen ayuu naga wada tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rille iyo raxmo Allaha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan siiyeynaynaa walaalkeen Xildhibaan Cumar Cali, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay jannada firdows Allah ka waraabiyo asaga iyo inta la geeriyootay, dhaawacana Allaha bogsiiyo.
Haddaba mas-uuliyiintii halkaa ku geeriyootay waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Guuleed Canageel, Cabdishakuur Mire Aadan, Xildhibaan Maxamed Ducaale Kafe, Doctor Maxamed Cilmi Istarabto iyo dadweyne kale. Axmed Carab, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jidda.